Iguma imaan. Meelaa tinta ku samaysanaya igu soo dareen. Asaa ila socday, asaa ila socday, asaa ila socday. Qof kaloo Soomaaliyana lama socon. Markuu ila socdana, qoltii aan soo dalna saaloontane, waxay ugu dhaheen oo saalonta soo dalna familkeygii, dadkeygii Soomaaliyeed iyo hooyaday, walaaladay iyo dadkii dhalay baa intaa ila soo eteysiiyey. Wadanteyda Soomaaliya intaa kusoo etaada, walaal. Darbahan hamoodina TikTok lacagta taala in aniga ka cuno darbahan ku etaada ha u malaynina. Darbahan weligeeyaa lahay. Marka xataa soo caanbaxay GP-ga ahay waa lahay, because intaan aniga Yurubna kuma etaan, Jarmal kuma etaanin, TikTok lacag taalan anu kuma etaanin. Wadantaygaan kula soo etaada, waa laysoo turiyey, cuntaa soo cunay, dad iga fitira, dad ijecel, dowlad ijecel, dad ijecel haystay. Wadanteena soo raba ha u banaado, qabiil ha laysku haysto, laakiin haddana way damqanayaan, walaal, markay ku arkaan adoo rafaadsan, adoo xanuunsan. Dadkan oo qurbaha jooday xanuunsan ijaajuusaayo dhibaatadeeday ka talinayaan, laakiin dadka wadantii joodana, walaahi, markay arkaan waxaa laga yaabaa inay emotional noqdaan, ay dhahaan: "Laa ilaah, qurbihii gabadhii way tagtay, way ku rafaaday, sidaanay maanta u dambayso." Way ku dhahayaan, waalidkaadaa ku dhahayo, deristiyaa ku dhahayo, familtiibaa ku dhahayo, dadkii derisoo ku aqoon jirayaa ku dhahayo, waxaa ku dhahaya askartii dowladdii. Ilaa askarta moogtahay dadkii Soomaaliyeed shacabkiiba mas-uul ka taha. Marka fiidiyoyadaadu tala taasoo horbaxaan gabar dhibaato jiifto, watanaxa wadankaala jiifto, xoogaa wuxuu dareemayaa emotional markuu fiidiyoyadaas oo kale u daawado. Haye, wuu dareemayaa, qasab waa. Astiri Soomaaliyeed oo daacada aan inta hadlaya, astiri xunta ma hadlayo, askarta dhabtahay daacadda ah. Haye, marka walaal macaan, walaahi bilaa waa xanuun, wadan shisheeye waa xanuun. Dadkan waxay ku leeyihiin markaa Soomaaliya kasoo tagto wadantaada hooyo, waxay ku leeyihiin: "Lacag noo soo dir, xaaladaada jawi miya, ma shaqaysatid, qurbaha lacag ma taala miyaa?" Lagu leeyahay. Maxaa ku sugan tahay? Maxaa dareemaya qurbaha? Maxaa tala kulantay? Meeshaa tagtay dhibaato mayaa tala kulantay? Horta siduu jawigii kuu yahay laguma dhahayo, ma lagu weydiinayo. Isla martii babababa waxaa lagaa horteena nimcaaba haysataaba. Waxaasay ku fikiraan Soomaalida walaahi qaartood. Hadda aayadan way soo oroday, waxay iska soo jirtaba Jarmalaa joogtaa, waa ku nimcaysantaa, cidna uma baahnid. Ma oga miyaa Jarmalta inay ahay dhibaatay igu hayso, ceer isiinin iga jarteen, taleefanadeedii aruursana, maalin walba iPhone soo tada iga qaadanayaan. Intaas aayadan ma ogo. Hadday ogaanayd saas ima dhihi lahayd.
Aayo, ma ogeyn ani telefoon in lagaa qato waa ogaa, laakiin ceyr in lagaa xirtay inaa wax la-aan tahay antaas lama socon habo. Raali waa kaa raaligelinaya.
Anoo iskuul dhiganayo walaahi, ay iskuultooda waa tani, waa tan niyad jabay. Hadda iskuulkeedu email oo isoo diray, maxaa kuu dhac istaahil maba uu soo socdiyaaba dhahba, jawaab xataa ma sii, saasaa u fiiriya, waa ta aamus.
Istaahil leeda lawyer.
Maalintii taleefanadeyda qaateen ee nafta ii keenana, iskuulka dhanba tii istaagay, waayo waddanka dhanba inaan ka tagaaba niyeystaba aanba ma aragtay meesha aadaa cidna uma sheegaya, laakiin inaana quluubta inaan ka sii daayay ebel quluubta aa u furneed, laakiin hadda caloosheeda waa ka sii daayay.
Fartuunay, Diamond adigu si fiican uma taqaanid.
Waa runta, maan waan daawadaa, laakiin dhibaatadaas ma ogeyn.
Diamond ma ahan qof Fartuunay, aan kula hadlo hal mar. Diamond ma ahan qof aan shaqaysan karin.
Waa oga, waa oga, qof firfircoon waaye.
Diamond qof aan Waxaan ii kaada, Fartuunay. Diamond wax walba diyaar bay u tahay, laakiin qofka bini aadamka marka la dhibaateeyo, meel kasta laga soo xiro, meel kasta cariir laga saaro, dee hor uma soconayo. Meel kasta marka laga soo xiro qofkii, dee meeluu soo fadhiisanayo, because meel kasta laga soo xiray, wax kasta marka laga soo xiro.
Wadantuu joogana uu taniya jabaa u sheeg uu ta tagaaya.
Markuu qofka niyad jabo, wax ma samayn karo, wax uu samayn karo malaha qofka.
Maya, wuxuu samayn karaa oo nolosha ma sii soconayso. Dee maarta ani ma niyad jabaay, Yurub oo dhan aa ta niyad jabaa, ani ma dhahayo, ma fahmaysaa? Wadan talaatadaa dadkan oo media ku jira oo xasidkaygana muu sheegaya meeshaa tagaani derbi mee derbi ta yaqaanin.
Maya.
Mootahay lifea usoo furana, derbiyaa ku aadina, ma derbiya derbi ta yaqaanin. Jid markaa maraa uma sheegay, meel markaa socda uma sheegay, qof mala hadlaay, bas qasab maa meesha wadankaasa aada ma dhahaya. Hadda kadib waxayga bareefada ii ahaanayan ani markaa saas dhaalayso le mee xasdaay maba dhahay.
Markaasaad ka rayso, markaasaad ka rayso arrimahaaga aad ka qabsatid.
Nolosha haddaa Soo diraya dhacda xataa leef derbi lay ugu aadaano qol ku jira lay soo diraya, muhiim maahan meeshaa seexanaya iyo magaaladan jooga in la arkay, qasab maahan ani. Marka haddaa waxa marka lagu xasdo oo wadan lagugu dhibaateeyo, waa inay cashar kuu noqotaa. Wadanta tala aadaysid waa inaa casharta barataa, waa inaa is ilaalisaa. Ma ahan dadka media ku jirana wax walba u sheegto. Wadan midda tale ani fiiriya, maalintaa shala media soo diraya, anaa Jarmalaan joogaa, Jarmal inaan joogo laygu dacweeyo, maxaa igu qasb mataqaana? Anaa aftayga ta sheegay, intee joogtaa markay dhahanba Jarmalaa joogaa dhihi jiray. Hadda anoo Jarmal jooga dhihi lahaa Sweden jooga ama Finland jooga, haddaa dhihi lahaa isqar lahaa, leema ogaa lahayn meeshaa jooga ilaa dadtii arto wadada igu arto. Inta badan Soomaali maba artaba ani, ilaa magaalada weyweynta meel talaata aadi kartaa soo maha. Laakiin anaa Sheegay dadkan umid dad Afrika, qoftii joogto, qoftii Maraykan joogto, wixii oo dhan inaan Jarmal joogo anaa u sheegay. Anigoo u sheegay jaa adareesyadeedii wixeedii bay soo raadiyeen, way i daba taleen, way i jaajuuseen, way i dhibaateen. Weligaa meesha anaa cashara ii naqanaya. Hadda kadib meeshaa jooga cid uma sheegayo, meeshaa taga walaa cid aana u sheegayn, waa isqarnaa. Dowladaas taaladaas haddaa u taga xataa qolaan dalaq leeya, qoltayga taleeftayda furtaya iga ogaanaya waa maya. Bas meelaan jooga mabuu sheegaya, waa qarsanaa waxayga. Maxaa qasab miyaana u sheego? No.
Waxba ha u sheegan.
Miyaa jooga Walaal, waa xaasid.
Waxa u sheegan, waxa u sheegan. Sidaas haddaa ku socotid waa ka ammaan hele. Weligaa waxa u sheegan meelaad maraysid iyo arrintaada meeshay marayso iyo arrimahaaga o dhan kaba xirabo.
Allah yacizak.
Ilaahay ha kaa qabto.
Dheemani, aan waa sii deganaya. Waxaan kuu sheegaa keliya garabkaagaan taaganaha, gacantaa midigaan ahay, dhiigaygaa tahay. Aniga mar walba madaxa ii saaran tahay ah.
Cabaasow. Intaada degan horta faataxadana aqri, qur-aan xoogaa yar gabadha.
Midda kale wallaahi midda kale Runta ma fiiri, midda kale runtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhah waa caday ilaahan ku maray. Jarmalaan joogaa waa dhihi jiraani Cabaasow, Jarmal laakiin waa qari jira meeshaa ta joogo. Wallaahi Cabaasow, horta waa ogahay maanta ninkaas maxaa iga rabtaa buu leeyahay, laakiin wallaahi ninkan hadda oo hadda i furay markaan guursaday, Cabaasow, magaciisa inaan ku dhawaaqa ma rabiye. Maalintaas ana adaresteyga meeshaa jooga aa la ogaaday. Ay mar inay muugtar waxay Fartuun, maalintaasaa la ogaaday inaan meeshaa jooga la ogaaday. Ani waa qarin jiray meeshaa joogo, meeshaa ku jooga Cabaas, walaahi waa qarin jiray. Hoteela magaaladeyda igu yimid, hoteelaan joogno xaafadeyda taamteyda u dhow ku qabta adreestiisa. Jaa locationta maa u furnaa maaqaana, dadkii way ogaadeen leefoo ku jiriyey. Markaasaa la ogaaday nin xumo reer waqooyiga xataa soo dhigtoo dhahay hoteeltaanay ku jiraan, magaaladaasna waa jaa waa la ogaaday. Ani adreesteeda waa qarin jiray. Dadka bareefada ii ahayd, dadka walaalada ee sidii mid amooro la dhahayo abdial isku nahay waxaasaa yaqaani, dad adiga ii dhawaa yaqaani bas, laakiin dadkan kaloo dhan waa ka qarin jiray. Markaas dhibaato iima imaan jirin, wax taleefon iga qaadaa xataa waa caaytami jiray. Dadka qaar, qabiilada qaaraa caayi jiray, waxaa rabaa samayn jiray. Qof i dabadelayay iyo qof adresteyda may aqoonin, qof i dabadelayay iyo dadka media ku jira ima dabatiri jirin, way ku wareeri jireen meeshaa degana. Laakiin martii maalintaa ninkan guursaday adresteyda waaba la ogaaday, meeshaa degana toosaa loo ogaaday, qof walba wuu ogaaday, waayo asaa ku qaqabanaa. Markuu iraacaba magaaladii buu sawiranayaa dhab. Walaalo, maxaa u sawiray haddaa dhaho, wuxuu leeyahay xumaaniga maaha, waa tashatiya ninkan. Maalinta adresteyda sawirtaa la ogaaday. Taas markii laga soo gudbay taleefankan hadda oo u dambeysa oo layga qaadanayna, boolistu meel oo saaloona igu soo dareen, gurigeyga iguma imaan, meelaa tinta ku samaysanaya igu soo dareen. Asaa ila socday, asaa ila socday, asaa ila socday. Qof kaloo Soomaaliyana lama socon. Markuu ila socdana qoltii aan soo dalna saaloontane waxay ugu dhaheen oo saaloonta soo dalna, waxaan ku dhahay inta ii fadhiiso. Markaas wuxuu yiri tafeeya doonanaa, banaanta u baxa, meesha saaloonta ku marsaya uu tabax, tafeeya doonaa wuri. Tafeeyga iyo markuu banaanta iiga baxaba boolis gudaaya ii imaaday. Haye, taas maxay marta Cabaas, maxay ta turjumaya marta Cabaasow?
Locationka in la soo ogaada dee.
Ee maya, macnaha midaan kuu sheegaa walaal, ifaham. Ninka waxaan kula saa ila socdo, qof kale ilama socon. Aniga asaga hortiis ninkaan intaana guursan, ninkaan hadda i furay ee magaciisi intaana guursanaan kura. Aniga Jarmal waa joogi jiray, qabiil waa caayi jiray, wax isoo dabatela Soomaali isoo dabatela, dad idaba socda ma arki jirin. Ifahan aday. Dad aniga Familkeyga ii dhow bas adresteyga ogaa taamtaa deganaa, laakiin inta kale waa qari jiray.
Ha, waa ku faham.
Life markaa tale intaa joogtaa markii la dhaho Jarmal, anoo adiga Baarlin oo kala joogaa dhihi jiray, faranta fooraa degana, dadku beenaa u sheegi jiray, adresteyda waxaygana waa qarsan jiray. Maalintaa waxaan ku dhaha wiilkan aan guursaday magaciisii hadda i furay aan guursaday, walaalo, maalintaasaa nolosheeda batashaanay, waayo adreesta magaaladeeda tuuladeeda intuu soo bartay aan teer ilaa nin i qabo waa waxay mata qari tiri.
Aad iyo aad.
Uu sawiranaa magaaladii tuuladii. Kadibna markii la dacweynaya hadda toor hadal aan leeftana inta la igu dacweeyay adresteydiyaa lasoo ogaaday. Taas martii aa ka dambeeyey ilaa maadaama USA sawirtay.
Asaa ka dambeeya. Asaa ka dambeeya.
Taas maxay kula tahay inuu asaga ka dambeeyey waxay waayo Ebeltii hore dadku waa caayi jireen, leefna waa soo diri jireen.
Aad iyo aad.
Markuu amooro mid la way caawi jiro abtial square, maxaa lagu imaa waayey? Maxaa adresteydi maxay dadka media ku jira u ogaa waayeen?
oo hadda maxaa lagu yimid? Sax waa.
Meelaan Jarmalta jooga. Haye, taas maxay marta kuu caddaynay inuu asaga dee waaba sawirinaya kulayabe.
Asaa ka dambeeya.
Maalina uu ku qabtay, maalina soo isla duuba uu ku qabtay alla style, isla martii hoose kusoo qoreen magaaladee degan tahay ee dhadheen, way soo qoreen iyo lambarteydi waxayga dhan way ogaadeen. Haye, taas maxaa tahay soo gudub. Hadda markii u dambeyso taleefonta Baarliin layga qaadanaya meel oo saaloon aad galayn, ani asila ila socday. Kadibna ila joodaa dhahay, wuxuu ugu dhahay tubashiine ama tafaya doonana, tafaygii tubashiinadaa doonaa. Markuu i dhahay boolis dudayaa ii imaada ay igu soo daray intoo iga maqnaa. Tasheekee marta Cabaaso, qoftana ilama socon Soomaaliya sida ila socon.
Ilaa meesha ku jirta asaga la sheegay markaa.
Markaas waxaa ku dhaha waa shatiyey. Marka oo u dambeyso waxaa ku dhaha walaal madaa i dacweeyey?
Markaasuu uu yiri, "Maya, maya, ani haddaa ku dacweeye waaba laga taaqarin lahaaye." Marta ana xasnani ama email u diray ama dee maaragtay ama daday isyaqaaniin oo reerihiisa ama wacay oo ilaa hadduu xataa i dacweyn asaga oo boolis laftiisa iigu sheegin, xataa daday isyaqaaniin oo isla ogyihiin oo talaa laga yaabaa dee inuu marta tafeega doonaya uu wacay, hoos oo ka wacay, waa bini aadam.
Sax.
Muhiim waa ilaa markasta qofti kula socday baa tashatinaysaa, soo ma? Markuu boolis dodayo ku imaado, qofti kula socday oo meesha kula gelaya ilaa tashatine, ilaa qof kale miyaa kuu jeeda?
Aad iyo aad.
Meelaa gelaysa miyaa lagu jeedaaday? Se ku ogaan karaan dadka ku dacweynaaday barti aad joogto?
Maya.
Hadday adreestaada gurigaada magaalada waaweyn tahay, barta aa magaalada ka joogto adrees waa la ogaan karaa, laakiin magaaladaada meeshaa ka joogto aad maraysid ma qofku ogaanaysaa jirto macnaha?
Maya.
Ilaa qofta kula socda mahane, ma luuqa daata leexatee ku ogaade meelaha tasii baxda.
Ilaa inuu qof ku sheega mooyaane.
Ilaa inuu qofku sheego ama meeshaa joogto adreesteeda aad ku aadiso.
Waa khalad weeyaan asaa ka
Ama qofta kula socda waa tashatinay mar walba. Ani ninkaan walaahi maalintaa walaahi qoorta tashtay. Hadda sababaha uga haray oo ii fura aan uleeyahay, horta inuu ii furo waa ogahay, laakiin haddana sababahaan rajo dambe uga sii lahayn waxaa waaye, walaal, maalinta ani qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga ta hor Jarmal waa ku noolahay, mana niceen. Sharci markuu isiiye rajoodaas dhahay, laakiin maalintuu ninkan qoorta aan tashtay, adareesyadeedii baa la ogaanayaa, meeshaan socda baa boolis iga daba imaanayaa. Ani taligay markaa ahay dhibaato iima imaanaynin, dadaa ogahay oo qaraabo aan ahay. Markaan qaas tartiib ugu sheegtay adarestee muxayga, dhibaato iima imaanayn. Wiilkaas hadda morala way caawi jiray, hoteelada dagaa weli tiriin jiray, dhibaato iima imaanayn. Ani boolis dudaa iima imaanayn. Ani ma fahmaysaa? Walaahi nintaan maalintaa qoorta tashtay, walaahi wiilkan aniga dhibaata ii timid. Haddana waxaan xiriirtiisa ama jeceyl maanta u qaba ma jirto. Waxaan u nacay oon uya niyad jabo xataa maanta walaahi ma jecli. Maanta inaan waayaaba diyaar waa, maanta maba rabiyo. Waayo walaal, qoftu martuu asiga martuu kula socdo dhibaato le ku imaanayso, waa laga haraaba, waa laga haraa.
Aad iyo aad.
Banaankaas iga maraaldhaaniyo maba ku aaminayay, faraa iga qaad. Maxaa aamin darro shatiyaa ku gelaa? Maxaa qaldan?
Daymane guur cariir hadduu kaaga yimaado faraha laga qaadaa, ma fahante?
Haa walaal macaan, waayo xanuun waaye nin adiga qoftii adiga aa la joogtay oo aamintay oo nolosha u banaysa, haddooba maaragta aad ooba macnaha dareesyadaas sawiranayo martaa jid isla socotiin, asaga ma taleefon hoosta diri karaa? Qasab miyaa inuu afka uga sheega anoo maqlaayo?
Maya.
Dadoo haddoo rabo inta la soo xiriiro buu dhihi karaa, haye dacwey, meeshaana marownaaye, meeshaan aan marayna asila ma sheeginoo yaa kaloo sheegay.
Taasi
Ama fiiri, labay mid naqanay. Adreestaas naagta maalinta tinta ii sameynaysay horta waa la yaqaanay oo Soomaali badan anoo life ku jiraa baray adreesteeda, waxeeda aa siiyey naagtaas oo dhowr maraa iclaan ii marisay. Labay mid naqanay horta, nintaas wuu ku dimbaabi kara. Labay mid naqanay: ama inuu asaga uu isheegay oo dadkaas dad intuu la soo xiriiray ee hoosta wada hadlayeen, tafeeyga markuu doonaya hoos ula hadlay, uu yiri meeshaasaa joognaaye yihiin arrinta bilaaba shaqada, ama inuu maaragta maadaama naagtaas adreesteeda aan joogo tinta ii sameynaysay hore ay u arkeen dadkan lifeta ku jiro daawada ay u yaqaaneen adreesteeda iyo wejigeeda gabadhaas, ay dad yaqaano oo maalintaas aa baraya adreesteeda sheegaya bartay, maalintan dambe u tagay inay saas igu dacweeyeen ee u waceen ee adreesta xasuusteen, ama asaga inuu ka dambeeyey, ama saasay naqaneen. Labadaas miday naqaneen, waayo adreesta dad leefta ku jiro horey u ogaayeen. Horaa hadda ku horaa u sheegay mar aa ii xayeysiiya ugu tiri dadka media ku jiro, maadaama qof caanta oo views haystid, u sheeg adreestayda si ay u imaadaan oo macaamiil badan aan u helo. Marka waa u sheegay. Ama waxay noqon kartaa maalintii 10,000 ay daaweysay naagti inay qof intay seeftareysteen hoos ay ka waceen oo loo sheegay meeshaas uu tagan dhaha ninta tiligiis uu ku dambaabi tiri martaa hadda u dambeyso.
Aad iyo aad.
Ama inuu asaga ka dambeeya. Labadaas le mid noqon, wax kaloo saddexaad ma jirto, ma fahan?
May, hataa marba adreeska aa u dacaadeysay oo dadkii lifeka kula joogay kamid ah baa ay sameeyeena laga yaabaa.
Haa, inay sameynaa laga yaabo, waayo si ninku wuxuu yidhi haddaa aniga samey lahaay oo dhaha way iiga taaqarin lahaayeen.
Waa run, waa lagaa qarin lahaa.
Ama aan lugtu lahaa lahay.